Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ilaa cala adaalimiin, suma amaa bacdu. Waxaan doonayaa maanta inaan halka kaga hadlo arrin ku saabsan nin la yidhaahdo Maxamed Cabdi Xayir oo ka mid ah beesha ka mid ah insamka u ahay. Ninkaas oo markii hore baa garoonkiisa markaan wax yar ka taabto ka mid ahaa ciidamadii IHS ama asluubtii hore Soomaaliya, isagoo operator ah ama macilana kuwan taarka ku hadla halow halowda dowladdii ay dhacday oo sida lay sheegay alfaan lahaa saddex alifle waxaa inkaas ahaa. Ninkaas oo helay kuraas iska cidlaa helay isagoo taarkii ku xoogsada Bakaaraha sida Soomaalidu oo dhamme ay og tahay. Ninkaas oo beesha u geystay jaanisyaduu helay isagoo oo maaragtay isticmaalaya dhibaato badan u geystay. Ninkaas Maxamed Cabdi Xayiir oo beeshu ay badankeedu u taqaano Kelbi Aswad ama eygii madoobaa, kana isticmaalana bahasha la yidhahdo xashiishadda, kana ganacsada oo xashiishadaha lagu beero gobollada iyo degmooyinka qaar ka mid ah, baabuur uu shayr ka yahay ama wax ku leeyahay ay tagaan oo ka soo qaadaan, ganacsina uu ka sameeyo. Taas oo maaragtay la caddaynayo. Waxa weeyaan waxa aan doonayaa inaan dhibaatooyinkii uu dadka u geystay halkan aan kayfiyo. Ninkaas dhibaato badan ayuu u geystay beesha, aftuub leh, xadhig leh, boob iyo dhac leh, assassination iyo mu'aamaraad leh, tuhno badan oo lagu tuhunsan yahay dembiyo dhacay oo keenay dad lala yahay ama la dilay. Dhacdooyinkaasoo dhan waxaan u gudbinay maxkamadaha dalka iyo xeraalinta, waxna lagama qaban. Ugu dambayntii dowladdii hadda ugu dambeysay Farmaajo Nabad iyo Nolol, isagoo ay adeegsanayso, wuxuu geystay dhibaatooyin baaxad leh oo waaweyn oo burcadnimo ah. Burcadnimo waa arrin caada u ah oo u caadaystay, kuraastana uu ku helo. Burcadnimo markaan ka hadlayo waa sida shuruucda ku qoran constitutionka ee Soomaaliya, qodobka 884, 85, 86 ayaa qeexaya oo caddaynaya qofka marka uu sameeyo ama fal burcadnimo marka uu dhaco. Burcadnimadaas haddii ay ka sii dhashaan marka uu qofku ku kaco dhibaato kale ay sii dhacdo ama dhaawac maskaxeed, jidheed, dhimasho, iyaduna waxay isu sii beddelaysaa qodobo kale. Shareecada islaamkuna waxbay ka qabtaa oo ka aaminsan tahay oo ay maaragtay nusuustu ay caddaynaysaa. Sidaa daraaddeed ugu dambayn bishii saddexaad bilowgeedii ayaan xeeraalinta u gudbiyey galdacwadeed ka furay ku saabsan arrintaa dacwaddiisaas, dhibaatooyinkii aniga shakhsiyan uu ii geystay xilligii Farmaajo oo ahaa isku day dil saddex goor oo guriga laygu soo dhacay. Laba goor baa rasaas igu riday oo Ilaahay iga badbaadiyey habeen goor habeena. Waxaasoo dhan lug buu ku lahaa iyadoo oo maaragtay la adeegsanayo, isagana ay caado iyo dhaqan u tahay. Marka waxa aan ka codsanayaa garsoorka, xeraalinta iyo in loo helo cadaalad dadka dembiyadaa galay, in cadaalad loo helo, cadaaladdu shaqayso. Kuraas la soo boobay oo baarlamaan lagu soo galay oo burcadnimo lagu helay inaan cadaaladda looga fakano, looga dhuuman, ee dadka caynkaasa dembiyadaas loo haysto hore Na dacwadahooda ay xeeraranta maxkamadda u tiilay, haddana ay taal in maaragtay cadaalad loo helo ayaan codsanaynaa, kana hadhi mayno insha Allahu tacaala meel kastay gaadho ilaa iyo beesha caalamkana arrintaas waan u gudbinay, cid kastaana way og tahay, waanan daba taaganahay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, billahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM.